Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ma macnaa alawal? Wuxuu ku fasiray rasuulku alayh isalaatu wasalaam magacaas. Fadal. A maan maqal, irfac sawtak. Aladi laysa qablahu shay, walakhir aladi laysa bacdahu shay, wالظaahir aladi laysa fawqahu shay, alcaali aladi laysa fawqahu shay, wاlbaطin fadl aladi laysa dunahu shay, wamacnaahu alcaalim bibaطin, alcaalim bikuli shay, aladi batuna cilmuhu. Nacam, aladi batuna cilmuhu bikuli shay wa huwa bikuli shayin caliim. Wahuwa bikuli shayin caliim baa fasiraysa soo maha albaطin, siduu yihi alajuri fi shariica. Ayib, caliim maxaynu ka qaadanaynaa? Haye, isbaat sifat alcilmi lilah. Cilmigu muxuu u qaybsamaa baynu nidhi? Horta bima yatacalaqu cilmu llah, cilmiga ilahay muxuu ku tacalluqaa? Fadl. Bikuli shay. Ilahay waa wahuwa bikuli shayin caliim. Waxaa kaloo ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay anahu axaata bikuli shayin cilma. Marka almawjuud walmacduum walmumkin walmustaxiil, xataa waxa mustaxiilka in la soo celiyaa waa mustaxiil sharcan, soo ma? Kuwii dhintay in dib loo soo celiyaa, xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha anahum laa yarjicuun. Haddana ilahay wuxuu tilmaamaya haddii la soo celiyo wixii ay samayn lahaayeen, walow rudduu lacaadu lima nuhu canh, low kana fiihima aalihat ila allahu lafasadata. Aaliha hadday jiri lahaayeen ayuu leeya ilahay, mana jiri karaan, waa mustaxiil. Hadday jiri lahaayeen se maxaa dhici lahaa buu ilahay ogyahy, waa inuu adduunku fasahaadi lahaa. Waayo, ayib, cilmigu muxuu uqaybsamaa baynu nihi? Cilm llahi bilashyaa, cilm llahi bilashyaa. Ayna rijaal? Cilmu bishay, haye, cilm esh iyo kayf khaas, haye, haye, cilmu bishay qabla wujuudihi, kaasi waa cilmi daatiya sooma, oo lam yazal illahu mutasifan bihi, iyo cilmu bishay bacda wujuudihi. Ayib, oo kaasi goormuu xaasilayaa? Bacda wujuudi shay, yatacalaq biwujuudi shay. Marka cilmigu waa sifa daatiya azaliya, laakin aaxaad lcilmi yatacalaq bilmawjuudaat, soo ma? Ayib, watawakal cala alxay aladi laa yamuut wa huwa alxakiim alkhabiir. Ism llahi alxakiim muxuu ina tusinayaa? Sifaada alxakiim, fadl, sifat alxikma iyo sifatu xakiim waa magacii, sifat lxikmu tusinaya waa tiri. Sifo kale aye alxukm. Alxakiim waa bimacnaa muxkima, markaa xikmuu tusinaya, iyo xakiim wa bimacnaa xaakima, markaana muxuu tusinayaa? Alxukmu ayuu tusinaya.
Marka labada sifo ba Ilaahay uu leeyahay, sifatu alxikma iyo sifatu alxukm. Marka wa xukm llahi yanqasimu ilaa aye qismayn, wahuma xukmu diiniyu sharciyu, wa huwa almadkuuru fi lkitaabi wasuna, wa xukmu kowniyu qadariyu, wuxuu Ilaahay u xukumay qadar ahaan. Ayib, ism llahi alkhabiir calaa maada yadul? Fadl. Sifatu alkhibra, wahuwa maakhud min alkhibra ba. Ayib, alkhibra haddaba waa maxay si isamka macnihiisa aynu fahmno? Fadl. Kamaal lcilm walixaadatu bilashyaa. Haddii sidaas ka daqiiqsanoo kooban loo qeexo, taasi waa saxaye. Alcilmu bibawaatin alumuur. Marka alkhabiir iyo alcaliim maxaa ka dhexeeya labadaa magac? Haye, sax. Marka wax cumuumi khusuus baa ka dhexeeya, oo alcaliimu acamu min alkhabiiri. Alcaliim wuxuu tusinaya calaa cilmi illahi bilumuuri daahirati walbatina. Alkhabiirna muxuu si gaara u tusinaya? Cilm llahi bilumuur albatina. Yaclamu ma yaliju fi lardi wma yakruju minha wma yanzilu min alsamai wma yacruju fiiha wmacakum aynama kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Aayaadka halkaa ka bilaabmay ilaa laga gaadho wa ana allaha qad axaata bikuli shayin cilma, aayaadkaasi maxay tusaale u yihiin? Sifadeele waa inagii nidhi aayaadki iyo axaadiista uu musanifku kitaabkan ku keenay wuxuu tusaale uga dhigayaa asifaat almuhbata lilah ama athaabita lilah bilwaxyi. Fadl. Sifatu alcilm. Ayib, ma macnaa yeliju? Yeliju fi lardi. Fadl. La yeliju baan ku weydiiyey. Yaclamu ma yeliju fi lard. Yeliju waxay macnaheedu? Irfac sawtak. Yadkhulu dhe marka carabi ku macnay. Yeliju bimacnaa yadkhulu. Wama yakhruju minhana waa daahir, wama yanzilu min asamana waa daahir, wama yacruju fiiha. Ma macnaa caraja yacruju? Aye, yascadu. De markaa saciide wuxuu ku gudbaa ilaa, markaa fiidan bimacnaa ilaa ka dhigna, soo ma? Wamaa yacruju ay wamaa yascadu ilayha. Maxaa kaleynu samayn karnaa? Inaynu ficilka tadmiinino, manaa gudagelino macna xarafka munaasib u ah, oo aynu idhaahno yacruju macnaheedu waa maxaynu idhaahno? Yadkhulu. Wamaa yadkhulu fiiha wahuwa macakum aynama kuntum. Maciyadu inoo socotaa, dib baynu dhiganay. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Ayib, aayaddani sifat lcilmi sidee Ilahay ugu sugtay? Aye, bilficl. Oo uruqu hubuutu asmaa illahi subxana wa tacala wa sifaati, turuqu hubuuti sifaat illah maxaynu nidhi? Waa mise? Saddex, oo ah an yatadamanaha ismun, sida caliim oo kale la dhaha sifat lcilm, an taatiya sifatu sariixa, sida qad axaata bikuli shayin cilma, ama ilaa bicilmihi, waa sifadii oo sariixa. Haye, ta saddexaad an yadula calayha ficlun. Marka ficlu llahi oo yaclamu Yadulu cala itisaafi illahi bisifati alcilm. Sifat alcilm ilahay inuu ku sifaysan yahay uu ficilkaasi tusinaya. Wa cindahu mafatixu lgeyb. Mafatix yaa inoo macnaynaya. Haye, dhinacyo badan baa lagaga imanaya, soo diyaar ma tiid? Fadl ya rijaal. Haye, in la idhaahdo waa jamcu miftaax, ka bilow. Haye, oo yaadii baa laga jaray, marka muxuu noqonayaa? Ya bidaayat shay. Haye, iyana waa jamcu miftax oo ah aladi yuftaxu bihi, furahan wax lagu furo. Haye, jamcu maftix, maftix, fatxi lmiim wa kasri ta, maftix. Marka maftixu waa maxay? Khazaain shay. Ka cinda mafatixu lgeyb, khazaain lgeyb bay noqonaysa. Mafatix haddaynu idhaahna yani ma yakunu bidaayata lilashyaa. Haddaynu idhaahno waa jamcu miftaxna, furihii qeybka, laa yaclamuhaa ila huwa. Mafatixu lgeybku waa kuwe? Maxay mafatixu lgeyb? Haye, waa shan. Waa shantee? In allaha cindahu cilmu saacati wayunazil algayth wayaclamu ma fi larxaam ma tadri nafsu maada taksibu gada ma tadri nafsu biayi ardin tamuut. Sideebay geybka bidaayaad ugu yihiin shantani? Iska macruuf, qiyaamuhu wixii ka dambeeya o dhan buu bilow u yahay, sooma? Khasnadna waa u yihi. Yaclamu ma fi larxaam, yana wuxuu bidaayo u yahay noloshii qofka bani aadamka. Wama tadri nafsu maada taksibu gadan, hadanna waxay bidaayo u tahay inta ka dambaysa. Ma tadri nafsu biayi ardin tamuut, dhimashaduna waxay bidaayo u tahay nolosha adduunye ka dambaysa. Ayib, aayaddan halkay naga tusinaysaa sifat lcilm? Haye, ha tan akriyayna hadda. Maya, maya, ta kitaabka ku taal. Haye, marka yaclamuhaa, ilahay wuu ogi mafatix lgeyb, ile cilmigeediiba ilahay baa lagu koobay. Haye, mar kale, wayaclamu ma fi lbar, haddana ilaa yaclamuha. Nacam, ila fi kitaabin mubiin. Kitaabkaasi waa kee? Kitaabkaasi waa kee, culimoy? Waa qur-aanka, soo maaha? Haye, allawx lmaxfuud. Mubiin marka la yidhi maxaa looga jeedaa? Fadl. Ah, kayf b mutahir mubayin, yani yubayinu gayrahu, yubayin alashyaa wayudhiruha. Iyo mubayin in la idhahdo waa mubiin, in la idhahdo waa haye bayin, isagaaba cadba, waadix, isagaaba ahba. Labada sifana wuu leeyahy. Allawx lmaxfuud waa bayinu fi nafsihi walaysa fiihi ishtibaah walaa gumuud. Waxaa ku qoran wax cad weeye, si cad loo qoray, waana mubayinu ligayrihi wayubayin alashyaa wayudhiruha, ana kula ma fiihi bayinu waadix. Marka waa sifa lilawxi lmaxfuud, kulu ma fiihi waa bayin waadix. Kul ashyaana takunu calaa wifqi ma fi lawxi lmaxfuud. Ashyaadoo dhamina, ashyaadu caddaynaya maxaa looga jeeda? Ashyaada oo dhamina waxay u dhacaysaa sida ku qoran lawxulmaxfuudka, saasaanay ku daahiraysaa, kusoo ifbaxaysaa. Wama taxmilu min untha walaa tadacu ila bicilmihi. Sifat lcilmi aayaddan ise ilahay ugu sugaysaa.
Aye, nimaan hore u jawaabin baan doonaya inay yari ku ceceshto ma rabo. Fadal. Bicilmihi waa sifadii oo sariixa, ficil maa waa sifadii oo sariixa. Aayadda litaclamuu ana allaha calaa kuli shayin qadiir, laamkaasi waa maxay? Aye, laamu tacliil. Waxaa la tacliilinayaana waa maxay la sababeynaya? Maxaa ka horreeya? Allahu aladi khalaqa sabca samaawaat wa min alardi milahun yatanazalu alamru baynahun. Ficilkaa Ilaahay oo abuurista samooyinka iyo dhulalka toddobada ah ayaa la tacliilinaya. Markaa taana waxaa laga qaadanayaa ana afcaal Allahi mucallala, an Allaha yafcalu licila walixikma. Oo muxuu Ilaahay u abuuray samooyinka toddobada iyo dhulalka toddobada ah? Litaclamuu, si aad u ogaataan, ana Allaha calaa kuli shayin qadiir. Oo maxaa yihi taasi maxay daliil u tahay? Ana afcaal Allahi tadulu calaa maxay tusinaysaa? Ana afcaal Allahi tadulu calaa qudratihi. Alficlu laa yakunu ila biqudra, ficil bilaa awood iska dhacaa ma jiro. Iminka tusaale ahaan masaajidkan dhisitaankiisu waa ficil, ficil binaa la idhaa baa dhacay. Ficilkaas muxuu tusinaya? Dee cidda dhistay inay awood u leeyihiin, haddii kale ficilkan mabuu dhaceenba. Walihaada Ilaahay abuurka uu samooyinka iyo dhulalka iyo abuuray, waxaan saa u sameeyey bu uhi si aad u ogaataan awoodda Ilaahay. Oo Allaha samada intaa ta intaa leeg iyo lixda ka sarreeya abuuray, iyo dhulka inta leeg iyo toddobada ka hooseeya, lixda ka hooseeya, haddaanay taasi awooddiisa tusinayn maxay tusinaysaa? Taclam ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Waxaa kaloo itqaankuna muxuu tusinaya? Itqaanku cilmi buu tusinaya, inuu Ilaahay sidii ugu fiicnayd u abuuray. Wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Ayib, waxaa ka caamsan ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma qowluhu alaa inahu bikuli shayin muxiit. Oo alixaata alcilmiya un bay aayaddani tilmaamaysaa. Aayaddaa kalena jamiic anwaacu lixaata, koobista Ilaahay noocyadeeda o dhan baa soo gelaysa. Alaa inahu bikuli shayin muxiit. Marka ixaatat llahi waa afar: ixaatatu cilmin, inuu Ilaahay cilmi ku koobo ashyaada, ta aayaddaa hore ay sida gaarkaa u tusisay, ixaatatu cilmin, iyo ixaatatu qudra, shay walba Ilaahay awood buu ku koobay, shay walba Ilaahay waa awoodaa. Wa ixaatatu saca, Ilaahay saca iyo ballaadhnibuu shay walba ku koobay. Wa ixaatatu shumuul. Ixaatada afartaasay ku fasireen ahlu sunnati waljamaca. Ayib, waa dersigii 11aad ee ka mid ahaa duruus lwasitiya. Wa qowluhu tacaala, wowgaasi waa wow cadfin, soo maaha? Xarfu cadfin, xaguu ku cadfaya aayadda? Aayaddaa ku cadfaya sheega, raggaa dambaan doonaya, ragga dambe, ragga dambe. Aye, waqad dakala fi hadihi aljumla, jumladee, jumladan ayaa inoo sheegaya qolada xagga galbeedka fadhida. Jumladee? Aye, min aliimaani billahi, aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu. Ayib, qowluhu tacaala baa jumladaa galay. Ilaahay uhi ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alrazaaq, ka arsaaqida badan weeye ee siinta badan, bixinta badan. Dulquwati weeyaan Ilaahay ka awoodda u saaxiibka ah. Almatiinu weeyaan Ilaahay ka awoodda dhammayska tiran ku sifaysan. Marka hadihi alaaya fiiha ihbaatu sifati alirzaaqi lilah, sifadda arsaaqista Ilaahay in loo sugo ayaa laga qaadanaya. Oo alrazaaq waa facaal, waa siiqatu mubaalaga, Macnihiisu waxa weya aladi acطa alkhalaa'iqa arzaaqaha, waa ka khalaa'iqda siiya arsaaqdeeda. Aladi acطa alkhalaa'iqa arzaaqaha wasaaqahaa ilayhim, una soo kaxeeyey risqigii buu Ilaahay kuu keenaya. Risqi Ilaahay uu ku siiyey meel kastoo aad joogto uu kugu imanaya. Marka alrisqu iyo alrasqu baa kala jira. Alrasqu bilfatx, raada haddii la kor dhigo alrasqu waa alcataa, waa bixinta. Alrasqu bifatxi ra waa maxay? Waa alcataa, siinta weeyi. Bilkasrina oo raada haddii lahoos dhigo alrisqu la idhaahna waa alxadu wannasiib, waa dheefta iyo nasiibka, dheefta iyo nasiibka. Marka alrasqu ficilkiisu muxuu noqonayaa? Irzaaq, arsaaqitaan, macnaa siin. Ayib, sharcan risqi maxaa la yidhaahdaa? Sharcan risqi waxaa la yidhaahdaa alcaطaa'aat alati yantaficu biha almakhluuqaat, alcaطaa'aat alati yantaficu biha almakhluuqaat, alcaطaa'aat alati yantaficu biha almakhluuqaat waa waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha uu siiyo ay ku intifaacaan. Marka risqigu, risqu llahi subxana wa tacaala yanqasim ila qismeyn: risqu lquluub ama risqun oo tantaficu bihi lquluub, risqi qalbiyadu ay ku intifaacaan, wa huwa alwaxyi, risqigaasi waa waxyiga. Risqun oo tantaficu bihi lquluub wahuwa alwaxyi, wa risqun tantaficu bihi alabdaan, waa nooca labaade, wa risqun tantaficu bihi alabdaan, iyo risqi uu ku intifaaco jidhku, oo haddee almaakil walmashaarib walmalaabis, waxyaabaha noocana maal adduunyaha dee lagu intifaacayo. Wathani yanqasimu ilaa qismeyn, ka labaad oo ah risqu labdaan labuu sii qaybsamaa. Wathani yanqasimu ilaa qismeyn, ka labaad oo ah risqu labdaan wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: ilaa xalaalin wa xaraamin, ilaa xalaalin wa xaraamin. Xalaal iyo xaaraan buu u qaybsamaa risqigan ay abdaantu ku intifaacdo. Oo hadduu qofku kasbi xalaala ka shaqaysto, si xalaalana u shaqaysto, waa risqi xalaala. Ribuu ku shaqaystay, ribo ama khamri buu iibiyaa oo lacag ka helay, ama qaad buu iibiyaa oo lacag ka helay, ama dadku xadaa uu jeebsiibaayo tuugadaasuu Ilaahay ku arsaaqay, waa risqi, laakiin waa xaaraan. Masaladaana way isku khilaafsan yihiin ahlu sunnati waalmuctazila. Oo Ahlu Sunna waxay leeyihiin kulu maa yantaficu bihi badanu linsaan fahuwa risqu min Allah, wax kasta oo qofka jidhkiisu ku intifaaca waa risqi xagga Ilahay uga yimi, min xalaalin kaana aw min xaraam, xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdo. Muctasiladuna waxay leeyihiin risqigu waa inta xalaashaa un. Marka ishkaalka soo arooraya waa maxay? Haddii la dhaha risqigu waa inta xalaashaa un, ma taakuluhu lbahaa'im laa yuusafu bilxili walxurma, waxay mayeedhaanku cunaan xalaal iyo xaaraan midna laguma sifeeyo. Ila taxliilka iyo taxriimku takliifkay ka dhashaan, sooma? Faacilku inuu mukalaf yahay, faacil mukalafun baa la odhan karaa xalaal buu sameeyey ama xaaraan buu sameeyey, laakiin bahaa'imta afcaasheeda laguma sifeeyo xilli iyo xurmo toona. Markaa dee ila waa xalaal la odhan maayo waxaanay xoolu daaqayaane, Ilaahay muu arsaaqin miyaa? Ila idinkii yidhi muctasiloy risqigu waa inta xalaashaa une. Taa kaba kaalay. Ka waran qofka min yowmi an wulid Ilaa an maata haraman yaakulu lxaraam. Ka maalintuu dhashay xaaraan looga bilaabay ilaa maalintuu gabow u dhintay buu xaaraan cunayay, weligiiba xalaale afkiisa may gelin. Calaa madhab muctazila waxay noqonaysaa in la idhaahdo Ilaahay muu arsaaqin kaas, ila waa ku uhi risqigu waa xalaasha une. Ahlu sunnana waxay leeyiin Ilahay baa arsaaqay, lakin risqigiisa xaaraana. Haddaanu Ilaahay siin lahayn xaaraanta muu heleen. Xaaraanta lafteedu waa catiya min Allah. Marka risqi wuxuu qaybsamayaa risqun oo caleyhi tabica, risqi la yskaga daba imanayo oo dee demi iyo ciqaab uu ka dhalanayo, waana inta xaaraanta ah, iyo risqi aan laysu qabsanahayn, waa risqiga xalaasha ah. Warkaasi maydin cadi. Ibn Lqayim wuxu uhi raximah llahu tacaala: wakadalika arazaaqu min asmaa'ihi. Arazaaq magacyada Ilahay buu ka mid yahi. Wاrisqu min afcaalihi nawcaani, wاrisqu min afcaalihi nawcaan. Risqigu xaalo uu afcaasha Ilaahay ka mid yahay waa laba nooc: risqun calaa yadi cabdihi wa rasuulihi, risqun calaa yadi cabdihi wa rasuulihi, risqi Ilaahay uu dadka u soo mariyo addoonkiisii rasuulkiisa ahaa. Nawcaani ayضa dani macruufaani. Risqu lquluubi alcilmu waliimaanu. Inagii sheegnay risqigu guud ahaan inuu uqeybsamo risqu lquluub iyo risqu labdaan. Marka wuxu uhi risqu lquluubi alcilmu waliimaanu weeye. Risqiga qalbiga Ilaahay addoomaha qaar uu siiyey waa cilmiga iyo iimaanka. Wاrisqu lmucaddu lihadihi alabdaani, iyo risqiga jidhka abdaan almakhluuqaat loo diyaariyey, waa risqu labdaan. Marka waa labadaa risqigu, risqu lquluub waa alcilmu waliimaan, iyo risqu labdaan waa ma tantaficu bihi alabdaan. Risqu labdaan baana u qeybsama xalaal iyo xaaraan. Arasqu markaa arasqu oo irsaaqitaankii ah ama alirzaaqu arsaaqitaanku waa sifatun ficliya haabita lilah, waa sifo ficliya oo Ilahay subxana wa tacaala u sugan. Waa qadiimat nooc, Ilahay subxana wa tacaala ma zaala raasiqan, wuxuun buu arsaaqay oo arsaaqitaankiisu waa iska dabaymanaya, mutacaaqib bu aha. Aaxaaduhaana waa mutajadid, afraad irzaaq, afraadda arsaaqitaanku waa mutajadid. Dee makhluuqa aan jirin hadda lama arsaaqo. Goormaa risqiga Ilaahay, cadiyada Ilahay u bilaabaysa? Markuu mid mawjuuda noqdo, marka yatajadad, waa sifa ficliya marka xaggaa laga eego. Aayaddani way sugto magaca Ilahay Arazaaq baa laga qaadanaya, sifat lirzaaq. Kadalika Ilahay muxuu yihi: fakuluu mima razaqakum Allah. Ficilkaasina yadulu calaa itisaaf illahi bisifati lirzaaq. Fakuluu mima razaqakum Allah. Dulquwati ay almutasifu bilquwa, waaga ku sifaysan Ilaahay awoodda, quwada ku sifaysan. Marka fi dalika ihbaat sifati alquwa lilah, walquwatu min asifaat daatiya, sifaatka daatigaa Ilaahay weligiiba uu ku sifaysnaa, weligiina ku sifaysnaanayo, mar walbana uu ku sifaysan yahay bay ka mid tahay. Waa sifa oo laa tanfaku can daat illah. Halkaa waa inagii sheegnay sifaat ullahi waa nowcaan: sifaatun daatiya, sifaatun ficliya. Daatiyadu waxa weeyaan baynu nidhi asifaat alati laa tanfaku can daat illah azalan wa abadan, waa sifaatka Ilaahay daatadiisu marnaba aanay ka madhnaan, ee mar walba Ilaahay uu ku sifaysan yahi. Azal ahaana waa ugu sifaysnaa, abad ahaana waa ugu sifaysan yahy Ilaahay. Sifat lquwa ayaa ka mid ah. Asifaat alficliyana waa asifaat almutacaliqatu bimashii'at illah, waa sifaatka ku xidhan Ilahay doonistiisa. Wayatasifu allahu biha mataa shaa. Hadda waxaa laga hadlayaa nooceeda maaha, sifaatulkamaal oo dhan Ilahay weligiiba u lahaa, Lakiin aaxaadkeedu Ilaahay markuu doono uu ku sifoobaa. Mar walba Ilaahay miyuu cadhaysay? Maya, yaqdab mataa shaa wa kayfa shaa wa calaa man shaa. Ayib, marka asifaat alficiliya waa asifaat mutacaliqa biiraadat illah, wayatasifu allahu biafraadiha wa aaxaadiha mataa shaa. Afraaddeedu iyo aaxaaddeedu Ilaahay ku sifoobaa marka uu doono. Waa taas. Ma alfarqu bayna alquwati walqudra? Ma alfarqu bayna alquwati walqudra? Nimaan hore u jawaabin, fadl. Muqaabil alcajz, haye. Alquwa muqaabil dacf, haye. Alquwatu se alqudra, alqudratu tuusafu bidi shucuur, wixii shucuur labaa lagu sifeeya, walquwana bidi shucuuri wagayrihi. Ayib, sax. Haddaynu markaa isku dayna inaynu qeexno labada, waxaan odhanayna alquwatu sifatun, alquwatu sifatun yatamakanu alfaacilu, yatamakanu biha alfaacilu. Alquwatu sifatun yatamakanu biha alfaacilu min alficli biduni dacfin. Alquwatu sifatun yatamakanu biha alfaacilu min alficli biduuni dacfin. Quwadu waa sifo ka wax samaynaya u suurto gelisa inuu ficilka sameeyo si aanu dacfi ku jirin uu sameeyo, si aanu dacfi ku jirin inuu sameeyo. Sifatun yatamakanu biha alfaacilu min alficli biduuni dacfin. Qudradana maxaynu odhanaynaa? Alquwatu waa sifatun yatamakanu biha alfaacilu min alficli. Intaa isku mid bay ka yihin, laakiin ta hore halkaynu ka nidhi biduuni dacfin un baynu odhanaynaa, biduuni cajzin, biduuni cajzin un baynu odhanaynaa. Oo quwada muqaabilkeedu waa dacfiga, qudradana muqaabilkeedu waa cajziga. Daliilkeedana waynu sheegnay, dee qur-aankaabay ayay ku sugan tahay taas. Almatiinna waa aladi lahu kamaalu lquwa, waa ka awoodda dhamayska tiran la un macnihiisu. Albayhaqi wuxuu yihi alqawiyu attaamu lqudrati, alqawiyu attaamu lqudrati, qawigu waa ka qudradiisu ay taamka tahay. Walaa yunsabu ilayhi cajzun fi xaali min alaxwaal. Xaaladna aan loo tiirin cajzi. Sifadii irzaaqa waxaan ilaabay gabay Safarini manduumadiisa wuxuu ku uhi warisqu maa yanfacu min xalaalin, risqigu waa wixii nafci le ee xalaala, aw didihi ama xalaal ka soo horjeedo dee xaaraana, faxul can ilmuxaali, waxa mustaxiilkaa iskaga leexa buuri, ka baydh oo ha odhanin risqigu waa xalaasha oo qura, liannahu raasiqu kuli lkhalqi, waxa xaraan iyo xaaraan iyo xalaaliba ay u yihiin risqi, dee khalqigoo dhan cid kale ma arsaaqda, ilaahun ba arsaaqa. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala allahi risquha, walaysa makhluuqu bigayri risqin, makhluuq bilaa risqihina ma jiro. Markaa ka xaaraanta quudanaya waa risqi waxa uu cunaya, lakin waa risqi tabaca leh lagaga daba imanayo. Wa qowluhu baa jumladaa galay afartan aayadood, labadan aayadood musanifku raximah llahu tacaala wuxuu u keenay si uu tusaale uga dhigo liihbaat sifati samci walbasar, sifat samci walbasar yanaa sugistooda. Wa qowluhu ilaahay uu ihi laysa ma ahanin kamithli ilaahay oo kale shay un shayna, wa huwa ilaahay asamiicu waa ka wax walba maqlaa, albasiir wax walbana arka. Wa qowluhu baa galay ilahay uhi ina allaha ilaahay Nicma, nicima ay nicma, waxaa wanaag batay ma ay shay-un, ama nicma waxaa wanaag batay ma aladi, nakira mawsuufa iyo ism mawsuul labada waynu ka dhigi karna. Shayga yacidukum uu idin waaninayo idinka bihi isaga uu idinku waaninayo. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna samiican mid dhawaaq kasta maqla, basiiran wax walbana arka. Marka labadan aayadood waxay caddaynayaan ariiqat lqur'aan fi ihbaati alasmaai wasifaat. Qur'aanka iyo dee sunnuhuba waddaday u maraan sugitaanka magacyada ilahay iyo sifaatka ilahay. Weliba aayadda hore laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiir. Wa ihbaat lqur'aan lisifaat wa ihbaat bila tamhiil. Oo tamhiilkii waa taa la diiday, la yihi laysa kamilihi shay. Sifaatka ilaahay loo sugaya kuwa makhluuqa ay la mid noqdaan, ilahay waa laga nasahay, taasoo waa la diido, laysa kamilihi shay baa la yidhi. Waana tanziih, nasihid ilaahay la nasahayo oo bilaa tactiila, oo ilaahay marka la nasahaye mumaahalat lmakhluuqiin iyo sifaat naqs walcayb laga nasahayo, laga fogeynayo, laga hufayo, taa macnaheedu maaha in ilaahay sifaatkiisii laga madhnaysiiyo, lianna ihbaata sifaat laa yastalzimu tamhiil walaa nisbata anaqaa'is walcuyuubi ila Allah. Sifaadka ilaahay in loo sugaa keensan mayso tamhiil, keensanna mayso naqaa'is iyo cuyuub ilahay in loo nisbeeyo. Bal sifaat ullahi waa sifaatu kamaal, waa sifaat wanaagsan oo dhammaystiran, oo mar kastoo ilaahay loo sugo sifo, ilaahay kamaal baa lagu sifeeyey. Qofka markaa aayaddaa fahma laysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir, aayaddaa qofka fahma asaaba alxaqa fi hada albaab, xaqa ayuu asiibayaa baabkan, baab alasmaai wasifaat. Oo ilaahay subxaana wa tacaala alsamcu walbasar ayuu isu sugay, makhluuqaadkana samc iyo basar buu ilahay ku sifeeyey. Ina khalaqna alinsana min nudfati amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiica basiira. Ilahay makhluuqii wuxuu leeyahay samiican basiiran baanu ka dhignay. Isna markuu ilaahay daatadiisa ka hadlayana wuxuu leeyahay wa huwa samiicu albasiir, iyo in Allaha kana samiican basiira. Haddaba halkan qaacida muhima baa jirta. Qaacidadaasi waa muftariqu uruq. Muftaraqu uruq waa halka lagu kala baydho wey, xaq iyo baatil ay ku kala baxeen fii baabi alasmaai wasifaat. Haddaad qaacidada fahamtaan, ayu ishkaal oo ay la yimaadaan almumathila, kuwa sifaatka ilaahay kuwa khalqiga kala mid dhigaya, iyo ayu ishkaal oo ay la yimaadaan almucaila, waad burin kartaan. Qaacidadaas waa maxay? Waa qaacida la idhaahdo alqadru lmushtarak walqadru lmumayiz alfaariq. Alqadru lmushtarak walqadru lmumayizu alfaariqu. Alqadru lmushtarak walqadru lmumayizu alfaariqu. Alqadr mushtarak maxaa looga jeedaa? La soco. Waxaa looga jeedaa alishtiraaku fi asli lmacna, alishtiraaku fi asli almacna, alishtiraaku fi asli almacna lisifa, alishtiraaku fi asli almacna lisifa gayra mudaafin ila axad, gayra mudaafin ila axad, gayra mudaafin ila axad. Alqadru lmumayiz alfaariq maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa ma takhtasu bihi sifatu Waxay sifadu la gaar tahay cinda idaafatiha ila almaxal, ma takhtasu bihi sifatu cinda idaafatiha ila almaxal aladi qaamat bihi, ma takhtasu bihi sifatu cinda idaafatiha ila almaxal aladi qaamat bihi. Aan ku soo noqdo mawjuudaad kale sifaadka qadar ay wadaagaan baa jira. Qadarka ay wadaagaanna waa aslu sifa. Aynu ku tusaalayno labadan sifo, alsamcu walbasar. Intaynaan khaaliqa gaadhin, asalka samaca iyo basarka makhluuqaadka wax maqla waxna arkaa ma wadaagaan aslulmacna? Ya, way wadaagaan aslulmacna, way wadaagaan. Wa anta tasmac mathala, wاطayr الصغير yasmac, walfiil yasmac, walkhaylu tasmac, walximaaru yasmac. Aslu samci markaa waa la wadaagaa. Asalka markaa samaca ee la wadaago haddaanu jiri lahayn lamama fahmeenba marka lagu dhaahdo fulan yasmac. Inaad fahamto maxaa keenay? Dee asalka macnaha ayaa taqaanaa. Marka aslulmacnaa mushtarak mar hadduu yahay waad fahmaysa waxa looga jeedo. Haduu alfiilu yasmac, aslu samc mar haddii la wadaago yasmacdaa macnaheed waad fahmaysa. Ayib, kadalika mathala alyad, aslu macnaaha ayaa wadaaga kulu man lahu yad, asalka macnaha yad way wadaagaan, waa mushtarak. Mathala magaalooyinka oo kale, iminka marka lagu dhaahdo Maka, adoon maka arag haddana tasawur baad ka qaadanaysaa, macnaad ka fahmaysaa. Marka lagu dhahdo hunaaka madinat ismuha Maka taqacu fi almamlaka alcarabiya asacuudiya, waayo dee magaalo waxaa la idhaha baa taqaanaa aslumacnaa. Magaalooyinku aslumacnaa bay wadaagaan, magaca magaalanimo ayay wadaagaan. Alqadru alfaariq almumayiz waa ka lagu kala baydhayo, oo sifadu markay halkaa taalle cidna aan loo idaafayn oo aslumacnuhuna ay tahay waa mushtarak. Alyad oo cidna aan loo idaafayn waa mushtarak, laakiin tatamayaz wa taftariq cinda alidaafa. Marka la idhaahdo yadu namla iyo yad lfiil, dee labadaasi waa mumayizaan, mutamayizaan, waa kala soocayin, waa kala duwayin. Oo maxaa kala duway? Idaafada. Wa sifatu kuli maxalin tunaasibuhu, maxal kasta sifadiisu isaga ayay munaasib u tahay. Oo lama odran karo khasaaisna way leedahay, oo yadu namla khasaais bay leedahay, soo ma? Waxyaaba iyada u gaara yadu oo kaga duwantay yadulfiil, yadulfiilla khasaais bay leedahay, waxyaaba iyada u gaara oo yadu namla ay kaga duwantay. Marka haddii qof uu yidhahdo ka warrama, haddaad alfiil u sugto yad, waxaa ka dhalanaysa inaad fiilkii ku shabahday namlada quraanjada. Miyuu saxan? Ma saxna. Waxaan ku leeyahay de yadda aan u sugaya alfiil waa gayr alyad alati uhbituha linamla, way kala duwan yihin de khasaaistay ku kala duwan yihin, oo sifaadka waxaa kala duwan maxalka ay ku qumtay. Waayo sifatu samci walbasar mathala aslu macnaha waa mushtarak bayna alkhaaliq walmakhluuq, oo aslu samci buu ku sifaysan yahay makhluuq, makhluuqaadka wax maqlaa. Khaaliquna aslu samci waa ku sifaysan yahy, waa mushtarakaas. Laakiin marka la idaafeeyo la idhaha samcullah iyo samcu linsaan, marka way kala duwan yihiin. Oo samcullahina khasaa'is buu leeyahay, uu kaga duwan yahay samcu linsaan. Samcu linsaanna khasaa'is buu leeyahay, uu kaga duwan yahay samcullah. Waadix mata? Qolada la idhaha haddaba almumathila waxay sugeen iyagu, mumathiladu alqadr almushtarak unbay sugeen iyagu, qadarkii mumayiska ahaa Mabay suginba. Waxay yidhahdeen soo Ilaahay samiic maaha, ha insaankuna soo samiic maaha, labada samac waa isku mid. Halay ka odhan lahaayeen alsamcu fi Asli macnaa waa mushtarak bayna alkhaaliq walmakhluuq, lakin cinda alidaafa marka loo nisbeeyo maxalka ayuu kala duwanaanaya. Ayaa waxay yidhaahdeen alsamcu waa mushtarak, asalkii qadarkii mushtaragahabay sugeen. Deetana maxay ka dhaliyeen? Fawaqacuu fi tamthiil, tamthiil bay ku dhaceen. Inay tamthiil ku dhacaan maxaa sababay? Alqadru lmushtarak un bay sugeen oo alqadru lmumayis baanay sugin, almufariq bayna almawsuufeyn. Mucailada u kaalay noocyadooda kala duwan, iyaguna maxay sugeen? Alqadru lmumayiz ayay sugeen. Oo waxay u qaateen, hadda halkaa hadalka aada ugu fiirsa, ashcariyo markay Ilaahay sifaadka u diidan yihiin maxay u diidayaan? Marka hore waxay tasawurteen ana sifata taquumu bidaati illahi bikhasaa'is almakhluuq. Mathala waxaad tusaale usoo qaadataa sifatu alghadab. Ma sugayaan ashcariyadu, way awilayaan. Haddaad tira maxaad ku diidan, waxay leeyihin ghadabku waa khalayaanu dam, waa dhiiggu inuu kaco uu karo weeye. Markaa Ilaahay laguma sifayn karo, waa in la idhaahdo thawaab baa waxaa looga jeedaa ciqaab ama iraadat ciqaab baa looga jeedaa, si khalayaanu dam iyo waxaan Ilaahay ila haddii khalayaanu dam Ilaahay loo sugo waxaa ka dhalaysa inuu Ilahay subxana wa tacaala qalbi leeyahay oo dhiiguu dhex maro. Waxaas kalaam bilafdin maxay Ilaahay ugu diideen? Waxay tasawurteen kalaamka haddii Ilaahay loo sugo khasaaistii makhluuqa, kalaamulmakhluuq uu lahaa inay Ilahay u sugmayso, wa ana sifat alkalaam taquum bidati illahi bikhasaa'is sifati lmakhluuq. Waxa da waxaa ka dhalanaya fam iyo shafataan iyo lisaan iyo waxyaaba noocaas, waxaana Ilahay looma sugi karo. Tasawurkay qaateen mucaatilo qaybahooda dhan isu geeya waa maxay? Haddii la idhaha sifadaa Ilaahay baa leh, inuu macnaheedu yahay sifada oo khasaaistii sifada makhluuqa leh ayuu Ilaahay leeyihi, deetana khasaa'is lmakhluuq si aanay Ilahay ugu sugin ayay fawaqacuu fi tactiil. Ahlu sunna waa fii nicma cadiima, Ilahay baa xaqa waafajiyey. Waxay dhahaan sifada marka Ilaahay loo sugo laa tuhbatu lilahi asifatu bikhasaa'is lmakhluuq, sifada Ilaahay loo sugi maayo iyadoo leh khasaaistii makhluuqa, ee waxaa loo sugaya iyadoo leh khasaaistii khaaliqa. Oo mathala haddayna idhaahdaan sifatu lghadab Ilahay u sugi mayno, waayo khalayaanu dam iyo waxaa in la sugaa ka dhalan. Waxay leenahay ghadab khasaa'istiisu ay tahay khalayaanu dam waa ghadabu man? Waa ghadab lmakhluuq. Anagu ghadab lmakhluuq ma anaga Ilahay ghadab khasaaistii sifada makhluuqa le Ilahay marka hore umaanaan sugayna, ee ghadabkan Ilahay u sugayna waa ghadab aan lahayn khasaaistii sifada makhluuqa, ee khasaaistii sifada khaaliqa leh. War war cad meye kaas. Maxabo u kaalay, Ashcariya waxay ku leeyihin maxabo Ilaahay uma sugayno, thawaab baanu ku awilayna ama iraadatu thawaab. Ayib, oo waayo dee maxabadu waa mayl lqalb ila almaxbuub, waa qalbigu inuu u iisho kala jeceliya xaggiisa. Dee waxaynu leenahay maxabada noocaasi ee khasaaista noocaasa li waa maxabat lmakhluuq, maxabo bikhasaa'is lmakhluuq lana marka horeba anagu Ilahay usugi mayno. Marka maxay meesha ka saareen iyagu? Waxay meesha ka saareen qadarkii mushtaraga ahaa ayay meesha ka saareen oo aslulmacnaa ah. Qadarkii mumayiska ahaa ee mufariqa ahaa ayuunbay sugeen. Deetana waxay moodeen haddii maxabo Ilaahay loo sugo, maxabada loo sugaya inay tahay maxabo le khasaaistii maxabada makhluuqa. Haddii kalaam Ilaahay loo sugo inuu yahay kalaam leh khasaaistii kalaamka makhluuqa. Haddii Ilaahay ghadab loo sugo inuu ghadabkaasi noqonayo ghadab leh khasaaistii ghadabka makhluuqa. Ahlu sunana maxay yidhahdeen? Waa alqadru lmushtarak, annagu waanu sugayna, oo ghadab oo dhami cidda cadhootay cidday doonaysa ha noqoto, aslulmacnaa buu wadaagaa.
Laakiin marka maxal uu ku sifoobo ee cid loo idaafeeyo, khasaa'is buu yeelanaya aan khasaaistii maxalka kale uu ku lahaa aan ahayn. Aayaddanay sideeda u qaateen Ahlu Sunna, laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiir, oo samacii iyo basarkii oo aslu macnaahuma uu mushtarak yahay, Ilahay subxana wa tacala waa loo sugay. Laysa kamilihi shayuna waa la raaciyey oo samaca iyo basarkan Ilaahay loo sugayaa khasaaistii samaca iyo basarka makhluuqa inaanu lahayn bay tusinaysaa. Soo warcad maaha? Waana iska caddahay taas. Side samcu mathala almakhluuq khasaa'istiisa maxaa ka mid idinkaan idi weydiiyey? Waxyaabaa uu la gaarka yahaye inuu maxduud yahay. Maxduud soo maxduud maaha? Ukaadi sheekh, ukaadi. Soo maxduud maaha? Maxduud ma yahay samcu lmakhluuq? Maqalkaagu waa maxduud. Laamidaas qofka ka hadlaya iminka maqli maysa, waa maxduud. Lakin samcu lkhaaliq miyuu khasaa'istiisa miyay ka mid tahay inuu yahay maxduud? Bal yasmacu kula shay. Qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Fawqi sabci samawaat buu Ilaahay ka maqlay bay tihi Caaisha gabadha hadalkeeda. Aniguna dee bacd alxujra baan joogay, qolka meel ka mida, hadalkeeda qaar baa wa kaana yakfa calaya bacdu kalaamiha, hadalkeeda maan wada maqlahayn. Markaa dee samcu Caaisha khasaa'istiisa maxaa ka mid a? Inuu maxduud ahaayo gabadha halkan ka hadlaysa hadalkeeda aanay wada maqlahayn. Samcu lkhaaliqna yana xad ma laha, yasmac jamiica, yudrik jamiica alaswaat, qariibaha wa baciidaha, khafiyaha wa jaliyaha. Marka labadaas seebaa haddii la idhahdo samc buu Ilaahay ku sifaysay, macnaheedu maaha samc le khasaaistii samca makhluuqu ku sifaysay maaha. Intaa hadday fahmi lahaayeen may lumeen biidn illah. Dalaalkoodu wuxuu ka dhashay firaqa oo dhan, imaa inay waxay sugeen alqadr mushtarak oo alqadr lmumayis bay anfiyeen, deetana tamthiil bay ku dhaceen kuwaas. Ama alqadr lmumayis alfaariq un bay sugeen oo alqadr lmushtarak bay ayaanay sugin, deetana tactiil bay ku dhaceen. Ahlu Sunna labadaba way sugeen, alqadr lmushtarak oo aslulmacna oo kuwaas samac iyo basar Ilahay u sugaya, alqadr lmumayisna way sugeenoo samacan iyo basarkan Ilaahay loo sugaya iyo dee qadabka iyo maxabada iyo inaanu ka makhluuqa oo kala ahayn oo khasaaista ka makhluuqa aanu lahayn ayay waxa weeyaan sugeen. Deetana aayaddan bay iyagu sideedu u qaateen. Ahlu tamthiil aamanuu biaakhiri alaaya wa kafaruu biawaliha wa huwa samiicu lbasiir. Alqadr mushtarak un bay qaateen, alqadr lmumayiska meesha bay ka saareen, awalkeeda way ka kufriyeen. Walaysa kamithlihi shaya, oo sugaya inaanay khasaaista wadaagin samaca ilaah iyo samaca makhluuq. Ahlu tactiilkuna akhaduu biawali hadihi alaaya, awalkeeday qaateen. Markay dee alqadru lmumayis alfaariqun sugeen, waxay moodeen samaca Ilaahay loo sugayaa inuu yahay samac le khasaaistii samca makhluuqa, basar leh khasaaistii basarka makhluuqa, maxaba leh khasaaistii maxabada makhluuqa, gadab leh khasaaistii gadabka makhluuqa. Deetana dee khasaaista makhluuqa Ilahay looma sugi kara, Ilahay baa yihi laysa kamithlihi shay, wa kafaruu biaakhiri alaaya wa huwa samiicu albasiir. Ama ahlu sunati faamanuu biawali alaayati wa aamanuu biaakhiriha, faahbatuu alqadr almushtarak walqadr almumayiz. Qaacidada markaa qaacidada ka farcamaysa waxa weeye sii caddaynaysaa in la yidhaahdo alishtiraaku fi Asli lmacnaa, alishtiraaku fi Asli lmacnaa laa yastalzim altamthiil. Alishtiraaku fi Asli lmacnaa laa yastalzimu almumaathala badhe, laa yastalzim almumaathala. Asalka macnaha in la wadaagaa maca aliftiraaq fi lkhasaa'is, iyadoo khasaaistana lagu kala duwan yihi. Alishtiraaku fi Asli lmacnaa maca aliftiraaq fi lkhasaa'is, iyadoo khasaaistana lagu kala duwan yahay, laa yastalzimu Almumaathala waa inaga sheegnay, waa shay badiihiya weeyaan taas imika, oo waynagii tusaale usoo qaadanay alyad. Aslu macna alyad, cidda yad loo dhan baa mushtarak uu yahay oo wadaaga. In aslu macna alyad la wadaago, kaasina yad uu leeyahay, kaasina yad, kaasina yad, kaasina yad uu leeyahay, miyay ka dhalanaysaa in isku mid la noqdo oo yaddu ay isku mid, isku wada mid noqoto? Kama dhalanayso. Mathala aslu lcilmi waa mushtarak bayna alcaalimiin, kuwa wax garanayo o dhan baa aslu macna alcilmi wadaaga. Lakiin cilmigii marka la idaafeeyo khasaa'is uu yeesho, dee mushtarak maaha, wuu kala duwan yahay. Taasoo shay waadixa weeyaan taas oo iska muuqata. Marka waa masale muhima, masaladaas aad iyo aad bay muhim u tahay inaad alqadru mushtarak iyo alqadru almumayis alfaariq inaad kala garato. Waayo, adiladan sidee odhanayaan iyagu kuwan leh qadri mushtaragi maba jiraba, samiicu lbasiir waxay waa ishtiraak lafdiya oo sida alcayn loo yidhaahdo albasira, aldahab alcayn loo yidhaahdo, aljaariya loo yidhaahdo, aljaasuus loo yidhaahdo, waxay ma wadaagaan dee kuwaasi, soo ma macna ay wadaagaan ma jirto, lafdigun bay wadaagaan. Marka Ilaahay marka maxabo lagu sifeeyey loo sheegay, makhluuquna maxabo loo sheegay, lafdigun bay wadaagaane, wax aslulmacnaa wadaagaan ma jirta bay leeyihin. Ilahadaba dee maxabadii Ilahay tactiilinayaan. In qadri mushtaraki uu jiraa waa nicmo Ilaahay, soo ma ogin? Iminka Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa macnahooda mabaynaan fahmneen haddaanu jiri lahayn qadru mushtarak bayna sifaat oo aslulmacnaa ah. Iminka Ilaahay samaciisa iyo basarkiisa macnihiisa maxaad ku garata? Dee samac iyo basar oo dhan baa aslulmacnaa wadaaga, taasaad ku fahamtay. Sida marka la idhaha Madiina ayaa ku taala fi lbilaad alfulaniya, aad magaalo waxay tahay aad fahmayso, waayo magaalooyinka ayaa aslulmacnaa wadaaga. Marka haddii ishtiraak lafdiga ay noqon lahayd oo samacani aslu macna samciba aanu tusinahayn, mabaynaan fahmneen sifaatka Ilahi subxana watacaala macnihiisa, macnahooda mabaynaan fahmneenba. Oo dee waxaynaan macnihiisaba garanahayn in Ilahay lagu sheegay ayuunbay noqon lahayd, lakiin aslu macnaa baynu naqaanaa. Ilahay marka la idhaahdo in Allaha yasmacu jamiica alaswaat, yasmacudaa macnaheeda inaynu fahno maxaa keenay? Aslu macna samci baynu naqaanaa. Aslu macna samci haddaynaan aqoon maynaan fahneen. Yubsiru macnaheeda maynaan fahmeen, aslu macna alibsaar haddaynaan aqoon. Ilahay marka la leeyahy huwa bikuli shayin caliim, caliim inaynu fahno maxaa keenay? Aslu macna alcilmi baynu naqaanaa. Haddaynan aslu macna alcilmi aqoon, aslu macna alcilmina aan mushtarak ahayn bayna alcaalimiin, mabaynaan fahmneynba. Waxay ka dhignaan lahayd lafdi aynaan macnihiisaba aslu macnahuba aynaan garanayn in Ilahay lagu sheegay ayay noqon lahayd. Deetana waxay noqon lahayd inayna Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa macnahoodaba aynaan aqoon. Markaas sidaynu Ilahay ugu caabudina? Ilahay wuxuu le walilahi alasmaa lxusna fadcuuhu biha. Waxaan macnihiisaba la garanay sida Ilahay loogu caabudaya, macnihiisii baa la garanaya, markaasa Ilahay lagu caabudi karaa. Alcaliim sidaad Ilahay ugu caabudaysa inaad aslu macna alcilmi taqaan, oo in Ilahay waxaanaad samaynayso haddaad hoos u dhigto iyo haddaad kor u qaadiyo, haddaad la dhuumatiyo haddaad muujisaba, Ilahay uu og yahay. Siraka wa najwaaka wa calaaniyatika Ilahay inuu og yahay, taasaad fahamsanta. Haddaana taa fahamsanayn, magacan Ilaahay kumabaad camil fali karteenba, oo mid Ilaahay ku caabudi kara mabaad noqoteenba. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.